Ka hadlaynaa waxa kan loo yaqaano YouTubeyadan soo shaac baxay ee raba inay ummadda baabi'iyaan, Soomaalida been ka sheegaan siday view u helaan. Dadkan qolooyinkan meegaha loo yaqaano ee degan oo viewerada iyo content creator waxa ay intooda badan lacagta ugu badan ka sameeyaan Facebook, YouTube iyo weliba meesha loo yaqaano Instagramka. Saddexdaa meel markaad ku aragto, hadaad ka report garayso, waxa ay noqon doonaan kuwa aan mar dambe wax naga sheegin. Okay, fadlan dariiqan raac. Okay, waxa ay ku xoogan yihiin waa Twitter oo Elon Musk uu xooga saaray. Waxa kale ay ku xoogan yihiin meesha tan loo yaqaano TikTok. Labadaa waxba kama qaban karta inta badan, laakiin annaga xooggeena waxaa maanta saari doonaa YouTube-ka. Sidee loo report gareeyaa YouTube-ka? Ninkan intooda badan waa taqaanaa, ninka kan carqalada dadka ku ah, dad Soomaalida inta badan iska wareysta, masaakiinta. Fiidiyoyada uu soo gudbiya waa arkaysaan. Waxa uu soo gudbiya waxyaabaha xunxun, bad view magaca ku qoran buu ark leeyahay. Videogan mudduu naga fakaday, one month kahor, aniga maana arag, haddaan arkaya. Waa kan odayaasha wareysanaya, dadkan wareysanaya. So markaasaan oo kale u aragtid, wuxuu iska dhigayaa qof caadi ah. Qof walbo waxaan kula talinayaa, qofka aad ku wareysanaya haddii aad joogtid Maraykanka, inaad weydiisid maxaa tahay. Hadduu ku dhaho selfie, waxaan ahay self ana content creator ama YouTuber, waxaad tidhahdaa naga tag, waxba kuma siinin. Okay, marka ugu horeysa bartaasaa ku dhufanaysaa, hoosaad ku dhufanaysaa. Mar labaadka waxaad tegaysaa saddexda dhibic, waxaad ku dhufanaysaa report. Saddexdan shay midkood baad ka doonaysaa: violent ama hateful abuse ama harassment. It depends videoga waxa uu ka samaysan yahay. Okay, ani waxaan ku dhufanaya hateful and content create and hateful iyo weliba and harassment. Okay, already waa noo diyaarsan yihiin, annaga waa soo diyaarin. Cid alle ciddii u baahan waa nala socodsiin karta. Waxaan lahaa report automatically YouTube waxa uu kusoo diraya email haddii aad sign garaysay. Okay, make sure you do couple of it, laba ama saddex ka samee. Annaga waxaan garanaynaa qolooyin fara badan inay inta ku jiraan. Maanta dhan aan baarayna YouTube-ka, maalin walba baard. Qofka naftiisa xataa ah subscribe ku samee, mar alle markuu wax soo geliya si aad u ogaato. Okay, so waxaan ku xijin doonaa nin kaloo madow hadda xagga ku arkayay. Iska ilaali meelaha ay ii sheeg ay ka hadlayaan qolooyinkan loo yaqaano CNN-ka iyo meelaha la halmaala. Okay, haddii aad qolooyinkaa tiraahdid, kan oo kale eeg, Forbes waa break, waa war runa. Kan oo kale, ninka kan oo kale idiotka waa ninkan aad buu u xun yahay, waa ku arkaa meel walba, Twitterka waa ku arkaa. So kan oo kale asna bulshada ku hayaa, wuxuu soo qaatay half and half. So siday tahayna saasay tahay ayaa ii sheeg lagu report gareyn. Number one, xaggaasaa ku dhufanaysaa sida caadada ahayd. Waxaad tegaysaa barta iyadana, waxaa leedahay report, saddexda dhibic meeshay ku qoran tahay. Yani hateful waxaad inta badan samee violent or represent or hateful abuse, content harassment. Asiga ma hadlayo, qolooyinkana hadlaya. Videogan waxaa ka soo qaatay, laakiin titleka uu isticmaalay ayaa very qaldana. Sidii aan sameynaynaa, waxaan soo qaadanay, waa ku dhufanaynaa, waxaan leenahay report. That's how you do it. Markay arkaan inuu financial ka yaraado, video walba laga saaro, mar dambe Soomaali kama hadlayaan. Okay, saasaad u raadinaysaa, waad gudaha sii fiirinaysaa haddaa aragto mid qaldan. Ninkan waa kan, waa qolooyinkan new Nixil reveals how export Somali daycare. Kanoo kale waa arkaynaa, Plus TV. Ninkan wuu soo qaatay. Kanoo kale waa ku dhufanaynaa, Somali daycare, same thing. You just click over there. I know, 4 days I got 65K baa dowlatay. Waxaan ku sameynaynaa same thing, waxaan leenahay report, waxaan leenahay violent and hateful and harassment. Okay, so you just do that 2 minutes, 3 minutes, and then from there report. Easy, 2 minute waay. Haddaad u baahan tahay macluumaadkan, annaga waa diyaarinaynaa, waxaan saari doonaa YouTube-keenaan kor saaraynaa, qaybta hoose aad ka daawan, aad ka soo qaadan doontaa insha Allahu tacaala. Waa kana, waa diyaarinay ayagoo laba nooc kala ah, waa kala babedelaynaa saddex nooc waxaan soo dhigaynaa YouTube-kaas soo raaci doonaa. Okay, saa ula socdo, maalinta idii cunaato.